Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo diiday shuruudihii Saciid Cabdulaahi Deni, xilli si cad uu u sheegay inaanay jirin cid ka hor istaagi karta inuu gudaha u galo magaalada Garowe. Ciidankii gelbi lahaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo kasoo dhaqaaqay Laasacaanood iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jimcaale Jaamac Takar oo dagaal isugu bareeraya, xilli Garowe ay noqonayso xarun dagaal, iyadoona sidoo kalena Puntland ay cagta saartay waddadii dagaalka. Wadahadaladii dhexdhexaadinta ee labadan dhinac u socday oo gebi ahaan fashil kusoo dhammaaday ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa ee soo dhawow, share garee muuqaalkan ula sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in fashil ay ku soo dhammaadeen wadahadaladii u socday Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona gebi ahaanba la isku mari waayey. Sidoo kalena uu Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu si cad u diiday shuruudii uu Saciid Cabdulaahi Deni uu ku xiray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar inuu gudaha u galo magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaysanaya in Jimcaale Jaamac Takar uu si cad isaga wareejiyo mas-uuliyadda ah in uu yahay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii uu midaas fuliyona, uu awood buuxda u leeyahay in gudaha uu usoo galo magaalada Garowe. Hase ahaatee, intaasi wixii ka horeeya uusan marnaba cagta soo saari doonin Garowe, sidoo kalena isaga iyo Saciid Danina ay ku wada sugnaan doonin magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaase arrinkaasi si cad isaga diiday, isagoona wacad ku maray inuu gudaha u geli doono magaalada Garowe, sidoo kalena aysan jirin cid ka hor joogsan doonto. Xiisadda ayaana haatan u muuqanaysa mid labada dhinacba ay u muuqan karaan markaasi in Garowe ay isugu fara saaraan, iyadoo haatanba ciidankii gelbi lahaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Laasacaanood ee maamulka Waqooyi Bari, xilli sidoo kalena ay kusoo wajahan yihiin magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u qasnayd, sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni uu si cad u diidan yahay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo wata ciidankiisa ay gudaha usoo galaan magaalada Garowe. Hase ahaatee, haatan xaalku waxa uu u muuqanayaa mid faraha ka baxay, iyadoona aan la ogeynin tallaabada xigta ee markaasi labada dhinacba ay qaadi doonaan, maadaama haatan wadahadaladii dhexdhexaadinta ee u socday gebi ahaanba ay fashil kusoo dhammaadeen. Haddaba, haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, adigu sideed u aragtaa? Maxayse kula tahay tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan dhinacyada? Maxaase laga filan karaa Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ku adkaysanaya in Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisa aysan gudaha usoo geli karin magaalada Garowe, xilli Jimcaale Takar uu leeyahay cidna igama hor istaagi doonto inaan Garowe soo galo? Haddaba fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu raamaadsanid.
Oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya, haddaa istiraahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid, dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada, arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaano, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisyada mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma.
Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo, iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajira waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad laisjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado. Waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku hadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay.
Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.